Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u furay kala fadhiga 23aad ee golahu, iyadoona isla maanta golahu ay ansixiyeen guddi hoosaadyada gobolka oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran xoogani uu ka taagnaa. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo ka labaad oo shirar jira kala duwan ku qabtay Hargeysa, waxaa warkan inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Waxaa maanta xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa ka furmay kalfadhigii 23aad ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo muddo 2 bilood ah ku maqnaa fasax dheer. Kalfadhigan 23aad oo maanta ka fur golaha wakiilada ee Somaliland oo ay ka soo xaadeen 56 xildhibaan ayaa waxaan goobta ku soo xaadirin guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee golahaasi oo iyagu u maqnaa khilaafka ba'an ee ka dhex taagan golahaasi, khilaafkaasi oo ka dhashay isku shaandhayntii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ku sameeyey guddi hoosaadyada kala duwan ee golaha wakiilada. Haddaba markii uu kalfadhigaasi furay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la ansixiyey ajandaha kalfadhigan 23aad ee maanta ka furmay golahaasi. Sidoo kale waxa ay mudanayaasha golaha wakiilada cod gacantaaga loo qaaday ku ansixiyeen guddi hoosaadyada kala duwan ee golahaasi ee uu guddoomiyuhu ku sameeyey isku shaandhaynta, kuwaasi oo khilaafka ba'an ka dhex dhaliyay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana uu codeeyey in la ansixiyo guddi hooseedyada kala duwan ee golahaasi gacantaag loo qaaday 47 xildhibaan. 5 xildhibaan way diideen, 3 xildhibaanna way ka aamuseen, guddoomiyuhuna muu codeynin. Saana waxaa ku ansaxay guddi hooseedyada kala duwan ee golahaasi isku shaandhaynta ku sameeyey guddoomiye Ciro ee khilaafka badan ka dhaliyey golahaasi, keentana inay maanta aanay soo xaadirin labada guddoomiye ku-xigeen khilaafkani darteed. Kadib markii uu dhammaaday kalfadhiga 23aad ee lagu ansixiyey kalfadhigani iyo guddi hooseedyada kala duwan ee golaha ayaa waxay warbaahintii wax ka weydiisay qaar ka mid a xildhibaanadii ku kala aragti duwanaa sida ay u arkaan ansixinta kalfadhigani iyo ansixinta guddi hoosaadyada kala duwan ee muranka badan dhaliyey.
Loo soo noqdo sharciyadda, ha loo soo noqdo baan leenahay. Waa naga aamus daalimiye. Marka waxaan leenahay waxaa maanta la ansixiyeyna lagaga batay waa sharci darro. Ma dhowr iyo 20.
Waa lagu qancay, dabeed saasay wax waliba ku ansixeen. Hawshaasi waan dhammaynay. Inkastoo adu labadii oday ee kale ay odayga dhinac fadhiisan jiray ay maqnaayeen, oo iyaga laftigooga aanu ka fikirano inaan soo dhigno berri haddii alla yidhahdo.
Shirguddoonka intaba way dhaawacaysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa shirguddoonka iyo goluhuba in sharciga iyo xeerka lagu soo noqdo, lana joojiyo wixii waxina yeelayo golaha iyo ummadaba wax yeelayo. Shirguddoonkiioo maanta qaybsan oo maalintii koowaada in shan shay la ansixiyaa waxay noqonaysaa wax deg deg muuqda oo aan wanaagsanayn. Hogaaminta golahana ceeb bay ku tahay.
Waa lagu ansixiyey oo maanta golaha lasoo hordhigay, taasoo ka timid soo jeedin mudanayaasha golaha wakiilada xubno ka tirsanay ay soo jeediyeen. Kol haddii kalfadhigan ajandihiisu uu ka kooban yahay kalfadhigii ka horreeyey xeerarkii ka hadhsanaa oo keliya, in aan wax dooda laga gelin la ansixiyo, xildhibaanada goluhuna ay ku raaceen. Saas darteed saaka ajandihii kalfadhiga golaha wakiilada 23aad baa saa ku ansaxay.
Kalfadhigan 23aad ee maanta ka furmay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday olole lagu heshiisiinayo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa oo isku mandhaafsan guddi hoosaadyada isku shaandhaynta ku sameeyey guddoomiye Ciro ee maanta la ansixiyey. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Maxamed Yuusuf oo shir tiraad ku qabtay kadib markii la ansixiyey guddiyadaasi ay khilaafku ka taagnaayeen, waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen ansixintaasi uu goluhu meel mariyey guddi hooseedyada kala duwan ee uu guddoomiyuhu ku sameeyey isku shaandhaynta khilaafka badanna ka dhex dhaliyey guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Sidoo kale waxay eedayn kululduusha uga tuureen guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Golaha ka dhacay wax ugubo aan hore loo ogeyn oo qarjajac iyo xeerja jujuuba. Waxaad ogeydeen guddoomiyaha wuxuu isku shaandhayn buu sameeyey. Isku shaandhayntii waxay ahayd sharciga ma waafaqsanayn. Waxaa diidayay xeeroosaadka qodobka 18aad faqradiisa shanaad. Waxay leedahay isku shaandhayn golaha mar qura guddiyada layskuma shaandhayn kara, weyn guddi kasta wax lagaga tagaa. Tii muu yeelina wuxuu sameeyey golihii buu keenay, rag buu soo urursaday, waa majara habaabiyey. Wuxuu weliba ku soo daray ansixinta guddida joogtada ee laysku haystay kuma jirto ajendaha, isagaa jeebkiisa ka soo samaystay. Wuxuu.
Wuxuu kaloo sameeyey bishii 14-keedii inan yaroo la taliya uu ku qoray ayaa yidhi 14-kii bisha ayaa hoosta waraaq looga dhiibay aanaan ogeyn oo uu leeyahay sharcigu caynkaasu qoraya.
Khilaafkani ba'an ee ka dhex aloosan shirguddoonka golaha ayaan la ogeyn halka uu ku dambayn doono, iyadoo maantana la ansixiyey guddiyadaasi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.